Shirguddoonka baarlamaanka iyo mudanayaasha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeraliyaha guud, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qaranka kala duwan, dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaanba, guda iyo dibadba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marweyn, waxaa maamuus iyo sharaf ii ah inaan maanta hor imaado golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland si aan ugu jeediyo khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd ee qaranka. Xukuumadda hadda xilka haysa, iyadoo si anba qaadaysa barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye ee horumarka dalka ee ay bilowday xukuumaddii iga horreysay oo ay hogaaminayay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa ay dadaal badan xukuumaddana ku bixisay inay sii waddo horumarkii laga hirgelinayay qaranka iyo amniga, adkeynta amniga gudaha iyo xoojinta difaaca qaranka. Nabadgelyada gudaha iyo difaaca qaranku waxay udubdhexaad u yihiin horumarka uu dalku tiigsanayo ee hadda maalinba maalinta ka dambaysa sii kobcayo. In la qabto oo hore loo mariyo adeegga bulshada sida caafimaad, biyo nadiifa, waxbarasho, waddooyin, shaqo abuur, waxa kow ka ah nabadgelyada iyo in dalka laga difaaca cadow. Guulo waaweyn ayuu gaadhay dalku 32dii sane ee uu jiray. Dowlad walba, madaxweyne walba iyo xukuumad waliba meel bay gaadhsiisay, ta ka xigtaana ay kasii amba qaadaa, waana hanaanka qaranka loo dhistay ee aynu horumar ku gaadheen. Hase yeeshee waxa ayna garab socda cadowga Somaliland oo intaa ku dadaalaya inuu xagaldaaciyo nabadda, wadajirka iyo horumarka. Cadowgaas Somaliland ee intaa ku foogani waxa uu hadda ka wada dagaal iyo colaado deegaanka Sool, gaar ahaan deegaanka magaalada Laascaanood. Shacabka reer Sool waxay kala mid yihiin shacbiga Somaliland xoojinta amniga, wadajirka, isdhexgalka iyo nabad jacaylka. Hase yeeshee cadow aan u turayn ayaa ku soo dhex dhuntay. Intaanu gadlin khudbadda waxqabadka xukuumadda sanadihii tegey, bal aynu ku yar hakanno dagaalka Laascaanood. Dagaalka Laascaanood waxaa wada maamulka Puntland oo ka bareeray inuu sameeyo xuduud beeleed ka baxsan xuduudadii ay sameeyeen isticmaalkii Afrika, xuduudadaas oo ay aqoonsadeen Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Midowga Afrika iyo ururada caalamiga oo dhan. Intii aan dagaalkana dhicin 4 bilood ka hor, waxyaalihii laga qabtay ee horumara gobolka Sool waxaa ka mid a, maadaama dhulkaasi u badan yahay oomane, intii xukuumaddani xilka haysay waxaa laga qoday 28 riig oo dhaadheer. Xukuumaddii Silaaye ka horreysana in ka badan oo riigaga ayay ka qoday, iyadoo faahfaahsanna buugay ku taalla. Haddaynu isha marino ceelasha la qoday oo dhammaan ay xukuumaddu fulisay, maaha kuwa hay-addu qoday. Waxa weeye ceelka Qoriiley, Dhuumey, ceelka Werwed, Kasaaxdheer, Kalabaydh, Balhadhac, Balhadhaca labaad, ceel Dhabansaar, Shololux, Goljanno, Guumays, Guumays 2, Yagoori 1, Yagoori 2, ceelka Yagoori 3, Yagoori 4, ceelka Canjiid, Tuulo Samakaab, Lafa Weyne, Awrbogays 1, Awrbogays 2, Sarmaayo, Xudun 1, Xudun 2, Are Caddeeye, Geel Caseeye, Dharkayngeeyo iyo Ceelka Kacaya. Intaasi waa ceelasha afartii sano dambe laga hirgeliyey. Haddaynu eegno waxyaalaha kale ee laga dhisay dhinaca caafimaadka, waxaa laga dhisay 56 xarumood oo caafimaad oo ay ku jiraan dhakhtarro degmooyin iyo dhakhtarka weyn ee gobolka Laascaanood. Waxaa la gaadhsiiyey wasaaradda caafimaadku iibsay 6 ambulance degmooyinka gobolka. Markaanu waxbarashada ka eegno, waxaa loo dhisay 19 xarumood oo waxbarasho oo u badan kuwo cusub oo iskuulla ah. Faahfaahintuna waxay ku qoran tahay hoosteeda. Mashaariicda waddooyinka haddaynu eegno, waxaa laga dhisay waddooyinka tiradooda guud waa 12. Marka la isu geeyey magaalada Laascaanood intii ay jirtay dowladdii Sila ayaa bilowday iyo tan marka la isku daro 12-ka laami, 17 kilomitir baa magaalada gudaheeda laamiya. Waddooyinka carrituulka ah ee 12-ka ku jira waa ta Kala Baydh iyo Laascaanood, waa ta Are Caddeeye, Tuulo Samakaab, waa dayactirka laamiga Xargaga iyo wax la mid ah. Dhismayaasha qaranka ama dowladda ee hay-adaha kala duwan ee dowladda ee loo dhisay gobolka Sool, weliba deegaanka Caynabo iyo Xudun iyo meesha lagu yidhaahdo Taleex. Markaan leeyahay gobolka Sool waa loo dhisay, kuma jirta Caynabe, waa ka gaar. Waa 31 dhisme, dugsiyo, xafiisyo iyo wax lamida. Faahfaahintoodana waxay ku qoran tahay xagga hoose. Iyadoo horumarkaasi ka socdo oo jaamacaddii socoto, ardaydii ku jirto oo dugsiyadii socdaan oo dowladda Somaliland ay qabto hawl socodsiinta iyo mushaharka iyo adeegga cusbitaalka Laascaanood oo ka ah isaga iyo ka Ceerigaabo labada dhakhtar ee ugu casrisan Somaliland, oo ay hirgelisay xukuumaddii iga horreysay ee xukuumaddii Kulmiye, lagana maalgeliyey badankiisa sanduuqa SDF. Heshiiska SDF waxaa ku jiray in 3 sano gudahood mise 5 labada ku ahaaba in ay xukuumaddu la wareegto hawl socodsiintiisa, mushaharka, dawadiisa iyo wixii hawlo u baahdo oo dhan, isaga iyo iskuulka dugsiga ah ee hoyga ah ee ku yaala Laascaanood. Labadaba xukuumaddaa qaaday, waana boardingka qura iyo iskuulka ayaa caafimaadka keliya ay 100% xukuumadda Somaliland bixisa kharashkiisa dalka Somaliland oo dhan. Taana waxaa loogu sababeynayey duruufo gaar ah oo ah in hore loo mariyo oo gobolladaasi la soo gaadhsiiyo maadaama ay ka fog yihiin xarumaha horumarka dalka. Iyadoo intaa iyo wadajir ummadda iyo dadka reer Soola degan yihiin ayaa waxaynu bilownay in doorashooyinka loo diyaargaroobo oo tirakoobkii laga galo gobolka Sool. Waxaa xaqiiqa ah, raggii waa joogaan badankoodu ka howlgalee, in shacabka reer Sool, weliba Laascaanood, ay si weyn u soo dhoweeyeen in kaadharkaa codbixintana ay qaataan, doorashadana ay ka qayb galaan, weliba cududooda iyo tiradooda oy og yihiin inay wax badan ku helayaan oo ay qayb libaax siyaasadda kaga qaadanayaanna ay u diyaargaroobaan inay u tartamaan hay-adda ugu sarraysa dalka ee madaxweynaha marka ay keenaan codbixiyayaal tiradaa leh, taasoo aan shaki ku jirin hadday isku raacaan inay tartan adag ku geli lahayn. Hase yeeshee markii halkaa ay marayso ayaa waxaa la bilaabay in colaad iyo fitno laga abuuro. Yaa dagaalkaa abuuray? Dagaalkaa waxaa abuuray laba kooxood. Ta koowaad waa maamulka Puntland Oo aan ka gabannin inuu weerarkaa soo qaado. Wiiggii hore madaxweynaha Puntland Fagaare isaga oo weliba dhaadanaya hab qabiil ah waxa uu ka sheegay inuu ciidankiisu ka dagaalamayo kana dagaalami doono Laascaanood iyo deegaankeedaba oo uu ka daafici doono cid kasta oo soo fargelisa. Waxaynu ognahay, caalamkuna ogyahay, in 1884-kii markii Afrika Baarin lagu qaybsaday Somaliland iyo Soomaalidii Talyaani gumaysanayey xadka u dhexeeya la qeexay oo uu yahay xad caalamiya oo ay aqoonsan yihiin Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Afrika, Midowga Afrika iyo ururada kaleba oo aan muran geli karin. Bareerka Puntland u doonayo inuu ku sameeyo xadad beeleed, waxaynu weydiinaynaa markii Talyaaniga iyo Ingiriiska waxa qaybsanayeen xadka ayaa dhigay? Talyaanina ma dhigin, Ingiriisna ma dhigin. Waxaa dhigay odayaasha reer Sool iyo odayaasha dhinaca kale oo iyagu ku heshiiyey inuu halkaa xadku noqdo oonay halkaa soo dhaafin. Qoladana ay xagga Ingiriiska raacday, qolada kalena ay xagga Talyaaniga raacay. Labada nin ee doodaa isku hayay waa Catoosh iyo Koore. Catoosh waa Cabdirasaaqii ra-iisul wasaarahan jiray awowgii, Koorena waa ina Kooraha awowgii. Labada caaqila isku qabsaday, afar doox bay isku qabsadeenoo afartiiba xagga Kooray soo raaceen. Waa taarikh caddaan. Dadkii saa u doortay ee Somaliland ka mid ahaa ee garaadkii guud ee Dhulbahante, Garaad Jaamac Cali, uu ka ahaa afartii soo saxeexay xornimada Somaliland dowladda Ingiriiska uu ka mid ahaa, ee xorriyadda in lagu dhawaaqo uu ka mid ahaa ee uu soo galay xadka taariikhdaa leh. Waxay ila tahay maamulka Puntland iminka inuu yidhaahdo waxaan samaynayaa xadbeeleed mid suurto gelaysa ma aha. Dadka reer Soolo waa kuwii markii hore xadkaa dhigay. Dadka reer Soolo xadkaa markii hore waa kuwii dhigay, waana dhulkoodii. Caalamiyana Somaliland bay ka mid yihiin. Dal walba khilaaf baa ka dhaca adduunka. Dal aan gudihiisa khilaaf ka socon boqolaal sano ma jiro. Ingiriiska ahaa imarad boqortooyadii ugu weyneyd, gumaysigii ugu weynaa ee caalamka oo dhan qabsaa, ceedaanu ka dhici jirin. 1922-kii ilaa maanta mushkiladda Ireland baa ka socota. Tii Scotland baa yaa socota oo 300 sano ka hor ahayd oo food loo qaadaa maalin walba. Markaa dalku iskhilaafi karaa, laakiin dadka dalka wadani dadkana iskama dilaan oo iskama dhammeeyaan, hantidoodana iskama baabi'iyaane, wada hadalba waxay kala tirsaneen ku sameeyaan. Reer Sool 30-kaa sano iyagaa wax ka dhisay Somaliland. Garaad Cabdilqani Garaad Cali wuxuu ahaa ninkii Balligubadle SNM ay heshiis ku soo wada galeen in dalka laga xoreeyo Siyaad Barre, Somalilandna xuduuddeedii loo soo celiyo oo dowladdii lagu hongoobay midnimadeedii dib Somaliland ay xorriyaddeedu u hesho. Wuxuu ka mid ahaa, waa garaadkii guud Cabdilqani Burco, raggii saxee heshiiska. Waxaa ka mid ahaa Xaaji Daahir, waxaa ka mid ahaa Ina Qamar, Cali Qamar, iyo qaar badan oo kale weli inamadooda halkan fadhiyaan oo ah golaha guursida. Haddaba waxaa loo sheegayaa Puntland maxay ugu kacday sidan, maxay sidan u doonaysaa? Maamulka Puntland wuxuu isdhacsiiyey meesha la Villa Soomaaliya ee Soomaalida Talyaaniga looga taliyo, haddii aanu ka madaxweyne noqon ama ra'iisul wasaare in aanay jirin oo aanu aqbalayn inay socoto Villa Soomaaliya cid kale inay ka maamusho. Sababtaa awgeed ilaa maalintii la aasaasay Puntland waxay ku taamaysaa inay hesho qayb ka mida Somaliland, dad iyo dalba, Oo ay ku cadgoosato oo ay kula gorgoranto Villa Soomaaliya waxaa jira. Waxaan soo sheegayaa dadka reer Sool, Somaliland way ku dhaadataa, iyaguna dad loo adeegsada in barashar loogu sameeyo Villa Soomaaliya loo rarto oo dagaalka intaa loo geliyo way ka gobsan yihiin, waanay garanayaan. Cidda iminka fidmada wadda ee qolada ku kaalisayna waxa weeye argagixisada caalamiga. 10 sano argagixisadu waxay qorshaynaysa inay deegaanka Laascaanood ka dhigto meel aan deganayn oo colaad ka jirto oo ay gabbaad ka dhigato. Waxay bilowday 10 sano ka hor inay disho oy layso haldoorka madaxda Somaliland ee gobolka ka shaqaysa iyo dadka taageersan Somaliland ee ama haldoorka ah, cilmi leh, aqoon leh, ee dhaqaale leh, inay si gaadmaa u disho, isla markaana ay ku abuurto intay ku milantay dadweynihii in Somaliland dadka laga horeyso. Muddo dheer oo ay arrintaas socotay, dadkii la laayey intooda badan, dadkii laayey ama raadkooda la haya waxay ku xidhan yihiin shirarka Somaliland. Caalamkana waa loo sheegay, waananu soo bandhignay, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa been fakatay rima gaadho. Dadka dhallinyarada iyo dumarka caadifadooda ayaa 10 sano lagu akhriyayay, iyadoo hab diini ah loo marayo, masaajid iyo cilmi loogu akhriyayo in dadkooda ay oon suurtagal ahayn. Kuwa loo laayay ee saraakiisha ahaa kamay soo jeedin gobolka Sool, qaar badan. Arrintaa dadka caadifadooda ayay saamaysay, taasaa keentay in dadka la kiciyo. Waxaa taageerayay labadaa cadow ee Somaliland dad qurba jooga oo iyagu fursad ka daydaaya siyaasadeed buuq ka soo dhaca meel walbana way joogaan kuwaas. Waxa ay iyaguna dabka ku sii shideen caadifadda dadka in heriyada la yska dhiciyo, waa la gumaysanayaa bay iyo kusoo dareen, iyagu waa layna haystaa bay kusoo dareen. Waxaan idiin sheegayaa dagaalku maalintaa uu bilaabmayay ee dadkaa la kicinayay, hay-adaha dowladda oo dhan oo dhowr iyo 40 xafiisa ka fura, oo wasaarad leh, oo commission leh, oo wasaaradda madaxa bannaan leh, baan leh, xeer ilaaliye leh, maxkamad leh. Waxa quraha oo aan reer Laascaanood ahayn dadkaa maamulaya gobolka barasaabka oo keliya. Waxaan la yaabanahay bal cidda gumaysanaysa la dagaalamayaan iyo dalka magaalada la burburinayo ee Laascaanood oo maanta iyo maalintii siday tahay aynu kala arkayno, waa iyo kuwa laga xoreynaya. Barasaabka mooye inta kale maamulkeedu aqoon-yahankii iyo waxgaradkii iyo kuway doorteen, meeyar iyo ku-xigeenka hadda kuwa doortay ayaa u maamulayay. Markaa dadkii la qixi, magaaladii la burburi, iskuulladii la burburi, cisbitaaladii la burburi, yaa laga xoreynayay dadkiise maanta xagga jooga. Aad baanu uga xunahay muwaadiniinta reer Somaliland deganaa Sool ee maanta qaxootiga ah ee laleeyahay ha u gargaareen ee guryahoodii balcadowga ku soo duulay ka saaray ayaanu doonayna inanu isla ogaano. 15 sano ayuu ciidanka qaranka ee Somaliland joogay gobolka Sool. Waxaan ammaanaya mahadnaq ahayn, waa la wada joogay, lagama soo celin ciidan hal dembi oo weliba kuwa foosha xuna, kufsi leh, dhaca leh, dil hala soo helo. Hal kiis baa beri ka dhacay magaalada aanu malayn Kalbeerkana ahayd oo la askar baa laba ninti 17 sano gabadha kufsado, dukaan la dhaco, wax xaashaa kala maxaa ka socday imika Laascaanood see noqotay dadkeeda? Aad iyo aad baan uga xunnahay, wax la eega karana maaha. Waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood nabad wax dhaama ma garanayo, waxay dadkaasi qaxooti u ahaadaana garan maayo. Magaaladoodii yaa ka hor jooga, ciidankii Soomaalida ka baxay, saldhiggiisiibuu ku noqday. Inay dadku yimaadaan, in la wada hadlo. Garaadkii qurahaayee joogay Laascaanood ayaa yidhi waxaan ku qabanayaa shir garaadada oo dhana si aanu dadka u dejinno oo Nabad loo helo. Waanu ku raacnay. Garaadkii qudhaa jooga, garaadka kale u yeedhaya. Dad badan baa nagu canaanta. Waa garaadadii reer Sool, nabad baa laga sugayay, waa odayaashoodii, way yimaadeen. 4 cisho markay joogaan dagaalka hala galay dhaha garaadadii, hala jihaado. Waa mir subxaanallah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrintaa shalay guddoomiyaha guurtidana waa ku sheegay, nabad ayaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliya dantooda, magaaladu kusoo noqdaan, iskuulladii furro, cusbitaaladii dhisno, wixaynu gaaray ka soo kabanno, waxaynu isku haynana iyo waxa la kala tabanaya fadhi la isku sheego. Midna ma suurtoobayso. Xadkii Somaliland baan xoog qabanaya ku bedelaya ma dhacayso. Caalamkaba kama dhacdo. Caalamkaba kama dhacdo. Hadday la isdiido dad wada degan oo distoor wala dale, hadday isdiidan yihiin way wada hadlaan sida markii hore heshiiska wada galeen. Haddii kii Cabdilqani iyo kii Xaaj Daahir iyo kii odayaashii hore cawqaasha ahaa ee Ingiriiska la sexday la diidayo, dee cidda diidaysay dhaleen waxay u baahan yihiin in la wada hadlo oo ila hadal baa lagu dhameeyaa, aynu hadal ku dhameyno. Taa intaasaan kaga baxayaa.